Alxamdu lilah, sala allahu cala nabiyi Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Meeshan waxaan ka rabay fariin inaan u diro madaxweynaha la doortay ee America, Joe Biden. Marka ma ahan markii ugu horreysay oo aan maaragtay madaxweyneyaashaas aan fariin u diro, oo Bush, W Bush waa u diray, ninka la yidhaahdo Obamana waa u diray, haddana waa kii saddexaad weeye. Marka haddii marka aan warkii galo, horta marka hore waxaan leeyahay salaamun calaa man itabaca alhuda. Annaga salaanta aan dadka aan muslimka ahayn aan salaano waa saas waaye, waana salaantii Nabi Muuse oo ku salaamay ninka la yidhaahdo Fircawnkii Masar. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku salaamay Hiraqle oo Shaam xukumi jiray markaas, nasaarada ah. Marka taas waa saas weeye. Midda labaad, runtii waxa weeyaan waxyaalaha oo cajiibta leh oo hadda kiiskan aan isku arkay shucuur ahaan, waxaan arkay anigoo raba in Trump aad ka guuleysatid, Joe Biden aan la hadlahay. Waxaan is arkay anigoo raba inaad ka guuleysatid ninka la yidhaahdo. Marxalad kastoo ay timaado waa la socday, marxalad kastoo timaado waxaan arkay shucuur ahaan anigoo isleh inuu ka guuleysto ayaa aan yacni. Laakiin markii hadda caqligaygii iyo taariikhdiiba aan ku noqday, wax hadda oo bahalkii maxay ahayd nimankiinaas Amerikaanka ahi aan maaragta aan uga faraxno ama ay nooga farxiyaan ama aan ugu faraxnana taariikhdii waa ka waayey. Markan caqligii iyo taariikhdii ku noqday oo haddee haddaan muslim nahayna waxa weeyaan wax aan oo aan lugooye ahayn idinkuma qabno, iyo dhib iyo dil iyo dandaro ayaan idinku qabnaa. Markii laga soo bilaabo Falastiin, laga soo bilaabo Falastiin, waxa weeyaan hadda ummad dhan aada ummad kale aada uga hiilideen, ummad dhan inta maaragtay intaad ayagii la qaxiyey ilaa yowmina haadan ay sidii tahay oo maalin walba yacni wax laga sii bi'inaya oo wax laga sii xumaynaya oo lasii dilaya oo lasii dhacaya. Haddii hadda aan annaga maaragtay Soomaali tahayna, waxa weeyaan hiil ma xusuusto aan idinka helnay annaga. Wax la sheegi karo markii uun xornimadii oo maaragtay dhimaneed aan qaadanay ayaa Eisenhower oo maaragtay uu safiir noo ogolaaday. Wax la sheegi kara intaas waay. Wax uun aada maaragtay danihiina aada ku bixidaan ma sheegin taas. Haddaba lacag badanaa sheegayseen. Markii oo aan akhriyey kiiskii Rand ay qortay 2016-kii inay ahayd baan u malaynayaa, warkii ay qortay yacni 1 milyaar iyo 300,000 oo milyan aada sheegayseen. Marka meelay ku baxdayna anaka ma naqaan. Dadka marka adinka kolley oo adeegayaalka ahaa ku bixisaan danaha aad adinka leedihiin, ama ha la yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan irhaabaan kula diriraynaa haddaad tirahdaan iyo haddii kaleba. Marka 7 7-kii iyadoo weliba annaga iyo Itoobiyana aada ogeydeen inay maaragtay bahalkii maxay ahayd aan dal isku haysanay oo nala ku dulmiyey oo maaratay nimankii isticmaarka ah ay nagu dulmiyeen, ay naga haysteen, haddana labadii qoloba maaragtay Mingisto iyo Maxamed Siyaad Barre, labadiiba communista ama shuuciyiin ah, aada ayaga u hiiliseen calashaan caqiidada asalka aada iska waafaqsan tihiin, saan annagu dareensannahay, oo adinkii Ruushkiiba isku dhanaad naga marteen.
Markii maxkamadihiina waxa weeyaan waa naga hiiliseen oo waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxawaadinkii inagu soo duulay. Markii UNOSOMtii ay imaan jirtay sagaashamaadkiina, waxa weeyaan inaadna disheen unbaan ka aan dareensan aan ognahay, wax weynoo hadda noo qabateen ma garanayn. Dee haatan dad la quudiyo, dadka la dilaa ka darnaa, ka badnaa. Marka yacni sidaasaanan marka yacni ilaa yowmina haada inaad un wax naga dishaan oona dandaraydaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd isku kaayo dirtaan oo iskaayo khilaafisaan un baan idinku naqaanaa. Soo ma jeedi? Oo markaan taariikhda xagga islaamka markii aan eegnana, xataa yacni nimankaa Khaliijka oo ah dee ayaga xoolahoodiina aada qaadateen, maantana ay aada og tihiin inaysan xataa isdifaaci karin. 100 sano wax ku dhowaadaad maaragtay iyo 100 sano kaba badan aada dhex joogtaan. Wixii xataa aad maaratay aada hubkii aada xoolaha kaga qaadateenna, yacni waxa weeye waxay isku difaaci karaan maaha. Xogtii waa kala hartaan, xogtii waa kala, xoolahana waa ka qaadataan, xogtana waa kala hartaan. Saas darteedaysan markay tababar umale, waxa weeyaan difaac umale, wixii may maaragtay bahalkii lama baro, looma ogolo xataa inay maaragtay meel kale cid kale u gudbiyaan oo maaragtay biyaalka hiil uga baahan ma jirto. Markii haddana lagu sii daro waxa la yidhaahda irhaab, oo dadka iyagu waxay aaminsan yihiin amaba ay tahay gumaysiyay ku jiraan, gumaysiyay ku jiraan. Gumaysigaas yacni cidna dadna haddeed waxa weeyaan waa iska masaakiino, waxa weeyaan inay uun hoostiina ku jiraan maahane wax kaloo hadda u bannaan ma garanayo, ma dareemayaan. Marka midina waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waxa weeyaan waxa weye kii rafanayana oo isle maaragtay wax soo ceshadana waa taasoo irhaabaad u bixideen, aasaa meel walba ku dilaysaa. Soo ma ujeedi? Liibiyaad burburiseen, waxaasaa lagu tuhmaya. Ciraaqaa burburiseen, waxaasaa lagu tuhmaya. Bal weliba been cad oo maaragtay cid wax ka jira aan la arkin aad ku burburiseen. Soo ma ujeedid? Yamanaad burburiseen, waxaad burburiseen bahalkii wax marka noo dhaqan oo aan hadda idinkaga abaal hayno ma garanayo. Waa kaasoo xataa Sacuudigii waxa weeye ma isdifaaci karaan wiilashaas Xuutiyiintaahi oo ayaguba masaakiinta ah aysan iska difaaci karin xataa. Soo ma jeedid? Nimanka la yidhahdo inkastoo haddee ayagu dadka ay maaragtay runtii muslimiinta aan durno oo nidhaahno ayagaa ugu xun muslimiinta, ayakana waatan waxaad aragtaad ku haysaan. Hub nooma ogolidin, xoolo nooma ogolidin, caqli nooma ogolidin, tacniin nooma ogolidin. Waxa weeyaan wax aan dhibahayn idinkuma qabno. Wax marka bahalkii maxay ahayd aan shucuurno oo aan nidhaahno ama aan nidhaahno aan idinkugu hiilino waa garan weyne markaan caqliga iyagiyo taariikhdii ku noqon. Laakiin shucuur ahaan uun baa dareenkaas baan isku arkay wuxuu yahay aana garanay. Markaasaan waxaan u soo noqdo, waxaan idhi Ilaahow cala alaqal maaragtay bahalkii muxuu ahaa shartoodu hadduu kii hore ka shar yaraado, hadda waxaan isleeyahay wax la dhihi karo oo maaragtay yacni oo arrintaasu ka imaan karto. Mindhaa waxaan is idhi amau ka shar yarya, mana aqaani. Waana dareemayaa siyaasadda hadda America wax badan inaan laga bedeli karin oo khaarijka ah oo dibadda ah wax badan inaan ka bedeli karin, dareenkaasna waa qaba. Soo ma jeedid? Yahuud noogama hiilin kartaan, cadaalad xataa nooma samayn kartaan. Cadaaladda lafteeda waxaan aaminsannahay inaanaanba aqoonin aslan. Sababta waxa weeyaan dee kutubaha Ilaahay baa laga helaa cadaaladda, kutubaha Ilaahay baa cadaaladda laga helaa. Asagaana baray, asagaa ambiyo noo soo diray, asagaa kutubo noo soo dejiyey, asaga iyagaa laga helaa. Ayadiina kiinii hore oo laga tegayn oo mansuukh ahaana la nasakhayna waad ka tagteen. Kii Ilaahay ugu dambeeyey oo Nebi Maxamed usoo dhiibayna ma aanaan qaadan. Adinkii naftiina marka hawo unbaad ka socotaan maahan, hawadiina unbaad ku socotaan oo wixii adinkii danahaa taqaaniin maahane cadaalad maba taqaaniinba. Walidaalika nin Faransiisu ugu yiri intaan iri maaratay cadaalad cadaalad, intuu warkayga ka dareemay uu yidhi cadaalad cadaalada warkaaga ku badan uu yidhi, laakiin soo ina adduunkaba cadaaladu ka jirin ma ogidow dhah.
Waa ogahaan yidhi, laakiin ayadaan raadinaynaa. Soo ma jeedi? Marka saas darteed ayaan garan waayey ilaa hadda waxaa dareenka oo ah inaad ka guulaysato Trump, cala alaqal inaadan nacaayin oo maaragtay yacni Soomaalidan sheegaya waxyaalo maaragtay iska yar yara ma garanayo maaragtay kiiska Falastiin waxaad ka qaban. Sababta waxa weeyaan isaga maaragtay markaan oo Baytulmaqdis hadeed baarlamankiinaa gooyey oo kongareskiinaa gooyey hadda ka hor. Trumpna wuxuu yidhi wax hore loo gooyaan aniga fuliyow dhahay. Marka maxaad ka bedeli kartaa? Marka de marka inaan iraahdo Ilaahw shar midkii shar yar ama sharkiisa kaa magan galna inaan idhaahdo maahane, ma aqaano si aan maaragtay bahalkii waxa aan maaragtay kugu hiiliyey ama kugu hiilinayo. Dareenkaas meeshuu iiga dhashay Ilaahay baa garanaya, laakiin ma garan waaye markaan caqligaygii ku noqday. Diin nooma ogolidin, dabci fiican nooma ogolidin, idinka dhaxli mayno bahalkii maxay ahayd, xoole idinka dhaxli mayno, xukun idinka dhaxli mayno, bahalkii maxay hub idinka dhaxli mayno, maaragtay dhaqaale idinka dhaxli mayno. Wax yagiyaan aan ku dhaqmi la'na wax xumoo leeleelta bahalkii maxay ahayd sandareeraha intaad kuwa maaragtay noo jooga aad maaragtay kusoo samaysaan aa maaragtay waddanka yaga dham agoonou noqday. Waddanka yaga agoon waay, agoon waay. Wax aan qabsano iyo waxna loo qabtay midna waa weyn. Marka dee waxa weeyaan Ilaahay marka inaan idhaahdo Ilaahw sharkooda uun ama naga celi maahane, wax hadda aan kuugu hiiliyana garan waaye. Shucuurkaasna waa uun dareemaya. Hadda niman yahow, waxa weeyaan raggaas kalena awalna waa la hadli jiray, inkastoon Carabi u qori jiray. Hadda midhaad dee Soomaali kuu tarjuntaa waa kula joogtaa, haba kuugu dhawaata gabadhan maaragtay baalka Ilhaan haba kuugu dhawaatee. Waxa weeyaan waa wax uun aan dareemayay in aad tafsiirkiisa heli kartid. Waay awal Carabigu idiin sahlanaayo maaragtay midhaad aan wax ku qori jiray oo afkiina anigu maaragtay wax yar oo maaragtay oo bahalkii muxuuhaas oo suuqa lagu joogjoogi kara un baan ka aqaana, wax weyn kama aqaan. Marka wax weeyaan sidaas darteed baan marka waxaan isiri bal cala alaqal bal ninkii uun saddexaad oo aad warkaas u gudbiso ha ahaado baan is iri. Iyo shucuurkaas aan garan waaye meeshuu ka yimid ilaa hadda aan garan waaye. Taariikhiyan waa garan waaye, diin ahaan wax weeyaan diintii aad nagu colaadinaysaa, dhaqaalihiaad nagu colaadinaysaa, dariskiyaad nagu colaadinaysaa. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd wax aad maaragtay bahalkii maxay ahayd wax walba waxaan dareemaynaa yacni ma garanayo xataa waxa aad nooga jeedaana garan waayo, waaba garan waayo aslanba. Waana dilaysaan kuwaan hadda waxa weeyaan shabaabka ay fiiri hadda waxa weeyaan dee waa sidii maaragtay bahalkii maxay ayaga lafteedu waa xornimo doon waay, waa xornimo doon waay. Hadday xornimo dareemaan ma dadka ma dileen, dadka ma aysan dileen, dadkana kuma duuleen kulligood. Marka waxa weeye waa xornimo doon waay, xornimo doon waay dadkan. Marka waxa weye xataa inaan la heshiino ma ogolidi. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa dib horta wixii khayra Ilaahay maaragtay sharkiinana Allaha naga celiyo, wixii khayrana Allaha naga soo kiin xijiyo. Laakiin nin yahow, annagu haddaan muslim nahay waa idinka eed sheeganayna, waa idinka eed sheeganayna, dhibkiina aan ka sheeganayna, dhibkiina aan ka sheeganayna. Waana dilaysaan, waana dandaraynaysaan, waana dhacaysaan, waa naga qaadanaysaan. Wixii xataa aan idinka gadano noo inaan maaragtay isticmaalo nooma ogolidin. Marka annagana gaar ahaanba waxa weeyaan xataa waxa embargo-na saaran oo xataa waxaan isku difaacna ma laha. Waxaan marka u dareemaynaa annaka deriska yaga inaad noo gacan qabanaysaan, deriska yaga inaad noo gacan qabanaysaan oo aad rabtaan in annakiina aan iskhilaafno, khilaafaadka iyagana adinkaan aan idiin saarinayn, khilaafaadka iyagana adinkaan idiin saarinayn. Wabilaahi calay adinkaan idiin saarinayn. Soo ma jeedi annagii? Marka waxaan u dareemaynaa markay ayakiina ismari waayaan hubka maaragtay yacni uu ka dhammaado qoladan marka deriskaa ha lagu diro oo ama ha loo qaybiyo. Caqligaas inaad noo wadaanan dareemaynaa annaga, caqligaas inaad noo dareema. Sababta waa si kale looma fahmi karo, si kale looma fahmi karo. Ninkii dhaqaaqa waa dilaysaan, ninkii maaragtay hadlo waa xiraysaan, Ninkii maaragtay bahalkii maxay ahayd maaga bahalkii muxuu ahaa hadal waa tuhmaysanaysana waxaad leedihiin waa irhaabi. Soo ma jeedid warka marka xaggeen noo wadaan, marka xaggeen noo wadaan? Marka kiiskaana marka waxaan bahalkii maxay ahayd si aan xataa aan waxaan xataa aan idinku iraahdo waxaas noo qabta lafteedu ayaa igu adkaatay. Sababta waxa weeyaan wax walba waa naga hoojiseen, si walbana waa nooga hiilinaysaan, si walba waa noo dhibteen, meel kasta meel kasta annakana laku dilaaya. Haddii aad galbeed ilaa bari maarata magaciisi duwalka, yacni qofkii islaam ku hadla, qofkii islaamaan rabnaa yidhaahda, waa saas waaye. Qofkii islaam ku hadla, qofkii xornimo maarata doonaya, qofkii islaamnimo doonaya, wax la yaab la waayo. Hadda maalan oo bal fiiri hadda Obama waxa jira waa kii Masar tegey, Itoobiyana waa tegey, annaga nooma iman. Soo ma ujeeda? Masar uu tegey, khudba la yaqaanu ka akhriyay. Haye, kadib maxaa dhacay? Kadib xadaan waxaan dareemaynaa hoosta lagala hadlay oo maaragtay yacni ninka la yidhaahdo Mursi iyo kiiskiisii iyo nimankan ikhwaanka ah oo meeshii ku guulaystay intaasoo goor in meesha laga qaado, in hoosta layskala hadlaan dareemaynaa. Soo ma jeedid? Raggii xataa meesha yimid waatay yidhaahdeen meeshan inqilaabaa ka dhacay. Graham iyo raggii maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay McCain iyo inuu ku jiraan umalaynahay, waa kii yidhaahdeen meesha inqilaabaa ka dhacay. Ma aadnaan aqbalin oo waxaad tidhaahdeen maaragtay bahal waa saabasaabayseen wax. Marka meeshaas ku Suuriya wax la yaab la waay, adinkoo jooga aad Ruush ku salsay aasaa dekan dekan laga dhig. Libiya inta maaragtay wixii jiray baabi'iseena ilaa yowmina haada laisu keeni lahay. Waa joogtaan, waa joogayseen, markasta waa joogteen. Muxuu jeeda? Maxaa noo dhaqo? Waxa weeye xataa maaragtay Turkiya xataa inqilaabka waxaan dareemaynaa in adinka ka dambayseen, haddeerna waata u dhaardhaaranaysaan. Soo ma jeedid? Wax markay yacni qof dhaqdhaqaaqa iyo xibin dhaqdhaqaaqda iyo caqli dhaqdhaqaaqa midna nooma ogolinin aslan. Soo ma jeedid? War bal marka cala alaqal haddaad shartiina naga yarayn kartaana warkaan ugu talagalay. Ilaa waxa weeye bani aadamku waxa weeyaan waxa weeyaan warku waxa la isku fahmo uu ka mid yahay, warku waxa la isku fahmo uu ka mid yahay. Marka hadda aniga lafteydu maaragtay dee bal wax la yaab la wo taariikhda bal soo fiiriy. Waa dinka warqada igu qortay, bal taariikhdiina soo fiiriy. Soo ma jeed? Inaa islaam doonaayo oo dowlad islaam doonaayo dembigaygu yahay, wax kale kuma jirto, wax kale ma jirto aslan. Soo ma jeedi? Yacni islaamuu doonaa maaragtay aa dembigaygu yahay, waa ogahay waxaas. Marka meesha marka waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gooyo. Warniyahow, haddii wax kugu jiraan horta marka hore waxaan kaloo rabay Ilaahay subxaanahu watacaala annaga xaasid ma ahin, dadka dhan inay Ilaahay hanuunaan aan jecelna. Salaamun calayhim calaa man ittabaca alhuda waxaan u leenahay waxa weeyaan hanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala. Inkastoo hadda laygu yiri waa Katolic laygu yiri oo xoogaa maaratay inta kastoo haddana la yiri waa liberaali. Liberaalina annagu waxaan u naqaanaa waa cilmaani aan diin rumaysnayn waa. Soo ma jeedi? Laakiin kolbay usuushaas inay kugu jirto waa la ii sheegay, meelaan ka akhriyey. Marka usuushaas inay kugu jirto waa la ii sheegay. Waxa weeyaan diinta maanta saalixa ahee socon kartahay, ambiyadu waa sida dowladahoo kale, sida dowladahoo kale waay. Nabi Muuse marow maaratay isagu nabi ahaa in la raacay waajib ahayd. Nabi Ciise markuu nabi ahaa isaguna inuu waajibay ahayd in asaga la raaco la rumeeyo. Nabi Maxamedna marka waa saas waay. Nabi Maxamedna asagaa dambeeyey, nabiyaashii ugu dambeeyey, asagay waajibtaa in la raaco la rumeeyo. Kuwa horena in la rumeeyo weeye. Ninka nabiga ugu dambeeyana in la raaco waay. Waa sida dowladahoo kale. Oo hadda dowladdii ninkii la oran jiray bahalkii hadda kugu dhoweedo Clinton aan raacayaa lama dhihi kara. Dowladda hadda marka in la raaco ay tahay waa dowladda hadda joogto waa. Soo ma jeed? Dowladdana Ilaahay ka timid oo nabiya nabi watayna waa tan Nebi Maxamed oo kitaabkiisii qoyan yahay waa oo la yaqaano sidii Ilaahay uga yimid yahay, taxriifna uusan ku dhicinin, waxa weeyaan waxna aan laga bedelin weeye. Saas marka darteed annagu dadkao dhan waa la rabnaa inay muslimaanaan la rabnaa, waana jid oo hadda waxaan ku xumaynayna maaha.
Laakiin haddana maaragtay bal adiga iyo bahalkii maxay ahayd kan hadda markii horeba asalkiisu islaamka ahaayo Obama iyo xaaskiisa iyo uu dareen waxaa igu jira in idinla rabi lahaa, waa igu jirtaa ficlan, makaa qarinaayo, waa igu jirtaa in Ilaahay maaragtay idin hanuuniyo waa jeclahay, in Ilaahay idin hanuuniyo waa jeclahay. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Marka waa saasaan u leenahay, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan wariyahow, bal waxa weeyaan shartiina haddaad naga yarayn kartaan oo aad naga yaray kartid adiga khaasatan, soo ma ujeedid, naga yare. Haddii dad indhalahaan nahay oo caqli lahaan nahay oo maslaxo garanayaan nahay oo diin lahaan nahay oo khuluq lahaan nahay, naga shartiina naga yaraysta. Waa run, hadda maanta waa tabar daran intaadna kala googoyseen, cod walba meel u goyseen, haddana Soomaaliya awla sii kala goyseen, deerna aad sii kala googoynaysaan. Waxa weeyaan waxaan niman yahow, waxa weeyaan ma yacni wax lagu raali noqon karo ma aha. Waxaad wadaana wax lagu raalin karo noqmaan. Maraan maqli jiray waagii maarata ii labantii iyagoona maxaa nala ku xasdaaya, waxaa le ma xasad maaha, xasad maahane, waxa weeye waana dhibteen, waxba nooma ogolidi, waxba nooma ogolidi. Marka waxa weeyaan dhib aan idinku qabna, dhibkaana marka qof walba maarata dee uu qarxayaa, marka wuu qarxayaa, hadday caqli tahay, hadduu maarata yacni qoraal tahay, hadduu isqarxis tahay, waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya waana dhibteen. Ilaahay noogama baqaysaan, cid kalood nooga baqtaan maaragtay bahalkii ma ujeedaan. Marka waxa weeyaan waana dhibteen, dhibkiina haddaad naga yarayn kartid naga yaree oo naga yarey dhibka aad maarata nagu hayso, oo Falastiin dhibkaad ku haysaan, oo hadda ninkan ugu dambaystii uu baabi'iyey, waa baabi'iyey, xataa qaxootigii uu ka goostay, soo ma jeedi, waa baabi'iyey xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo kulli waa baabi'iyey, carabtii oo dhan waa baabi'iyey, qiimihii oo dhan uu ka qaaday, soo ma jeedi. Wixii yaraayoo noo dambeeyey xataa maaragtay bahalkii muxuu ahaa nimankaa Sacuudiga ahaa wax noogu dambeeyeen, iyakiina waxa weeyaan maanta meel loo raadin kara waxa weeyaan waa iska adag. Markani bal haddii warniyahow haddaad shartiina naga yarayn kartaan naga yarays, shartiina haddaad naga yarayn kartaan naga yarays. Wax maaragtay bani aadamka haddaa waa sidaad adinkaba hadda ka hor aad haydeen waay, yani adinkaaba mithaal noogu filan. Markii maaragtay Amerika bahalkii maxay ahayd Ingiriisku idin haysteen, waxaa dhac maxaa dhacay, maxaa dhacay? Dee waad ku dhibtootay, waa qaraxdeen, waa iska kiciseen, sidoo kalea dhacaysa. Waxa weeye waxaan cidina kuma noola, kuma joogi karto adduunka, cidina kuma joogi karto gunnimo daa'ima, qaala la'aan, hub la'aan, khayr la'aan, qiimo la'aan, cid ku joogi kartaa ma jirto. Ma ahan xayawaan dadku, maaha xoolo la iska celceshanaana maaha. Waxaan marka waxa weeyaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa naga qaada culayska, culayskiina naga qaada, shartiina naga ceshada, soo ma ujeedid? Bal anagu aan isbaadi goobno, aan isbaadi goobno oo cala alaqal xataa moogta wixii aad idinka xataa aad tabanaysaan aan is aruurina annaga, inaan is aruurinayn ay maaragtay ay keenaysaa, oo cala alaqal maaragtay dad mucaamiloon kara aan noqono. Markaa nihow maaragtay intaasaan rabay inaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa aan kula wadaago. Haddii Ilaahay khayr ka keenahay, haddii Ilaahay khayr ka keenahay, bal waxa weeyaan Ilaahay maaragtay bahalkii muxuu ahaa shartiina iyo Allaha nagana difaaca, annagana maalkii bahalkii caqliga iyagii, diinta iyadii iyo khayrka iyagii Allaha noo soo celiyo. Marka raalli naga ahaada insha Allahu tacaala. Xoogaa waa iska haragagargsanayo maaragtay, waxaan is yidhi kelimadaas inaad tidhaahdo yaada la dhimanaan is yidhi. Marka Ilaahayna maaragtay meel khayr laha noogu furo, Ilaahayna ha nagu anfaco insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.